قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أقيموا بني أمي صدور مطيكم، فإني إلى قوم سواكم لا أميل. فقد حمت الحاجات والليل مقمر، وشدت لطيات المطايا وأرحل. وفي الأرض منأى للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القلا متعزل. لعمرك ما في الأرض ضيق على امرئ، سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل. ولي دونكم أهل نسيل عملس سيد عملس، وأرقد زهلول وعرفاء جيأل. هم الأهل لا مستودع السر ذائع لديهم، ولا الجاني بما جر يخذل. وكل أبي باسل غير أنني إذا عرضت أولى الطرائد أبسل. وإن مدت الأيدي إلى الزاد لم أكن بأعجل القوم إذ أجشع القوم أعجل.
لم أكن بأعجلهم إذ
لم أكن بأعجلهم إذ أجشع القوم أعجل. وما ذاك إلا بسطة عن تفضل عليهم، وكان الأفضل المتفضل.
وإني كفاني ما شاء الله. طيب ما شاء الله، شكرا فعنت ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. وعشر كنجي سدحات كتابكي شعركي كمدة هاي من أشعار سعاليك ونيكي الأورانجر الشنفرة waa garanay. Waxaan ka bilaabaynaa nacam misaad la miseed nacam toddoba 19 20 min ka 19 nacam ayaan ka bilaabay soo ma 20 baa noogu dambeeyey shicir yani beytka 20aad. Idal amcazu sawaanu laaqa manaasimi tadaayara minhu qaadixun wa mufallalu. Aniga shaqal khalad uu idhiga, waxaan leenahay xalay inaan u akrinayay khalad, si qalad igu shaqla. Wuxuu igu shaqlay idal amaczu, laakiin waa amcazu inay tahay ayaa haa amcazu inay tahay. Shaqal qalad uu igu dhigay, ana shaqalkeeba qaladka iska raaca. Amcazu assawaanu marka waa dhulka adag, asalku dhagaxa dhagxaanta sisibta ahi ay saaran tahay, laakiin waxaan idhi sidaa saxda ahi wuxuu ujeedaa al axjaar almalsaa, yani dhagxaanta adag oo garmaqaatayaasha oo sisibta ah, hadduu ayaga iyo ay isku dhacaan farahayga foodooda isku dhacaan, qoobabkayga iyo lugahayga foodooda isku dhacaan, labadooda markay isku dhacaan dhagaxa ayaa burburaya, waxaana ka kacaya madag baa ka kacaysa iyo dab ayaa ka dhalanaya. Lugu adeegeyga iyo cagahayga adeegooda saas ayuu ujeedaa. Laaqa manaasimi minsamku waxa weeyaan waa qoobka geela ayuu ahaa asalkiisu, laakiin hadda wuxuu isticmaalay adayga darteed buu ugu shabahayaa lugu adaygiisu inay cagfo noqdeen lugiisu cagafta geel oo kale ay tahay. Waxaa la yidhahdaa dhilfushaar ariga iyo labadooda waxaa la yidhahdaa dhilfushaat baa la yidhahdaa shaat ariga iyo wixii lamid a qoobabkooda waa qoobabka geelana waxaa loo isticmaalaa mansim iyo manaasib oo cagfooyin, qoobab iyo cagfo. Marka cagaftu waxaa iskale, marka isaga wuxuu ku shabahay lugtiisa inay cagafta geel oo kale tahay xoog badideeda. Marka hadduu ku dhifto dhagax sisib ah, dhagaxaa la shiidayaa labadooda oo tadaayara minhu qaadixun wa mufallalu. Markuu qaadixu ka dhasho oo maaragtay madagtu iyo dabku ka kaco, waxaa ku xiganaya inuu kala daato dhagax oo falal oo ku dhaco maarata oo cadcad u gogo.
Markuu noocaa uu yidhi ayaa 21 aan ka bilaabayno. Wuxuu yidhi: wa udiimu mitaala aljuuci xataa umiitahu wa adribu canhu dikra safxan faadhalu. Kitaabka waa wada akhrisanaynaa jamaca. Qof meeshuu garan waayo iyo wuxuu fahmi waayo iyo wuxuu si u arko ma ahan waxaan kaliga iska akrinayo, inaad ka qayb qaateen ayaa loo baahan yahay. Weydihii haddaad fahmi weysid insha Allahu tacala, ama aada u aragto si qalada aan wax u sheegno, waa inaad maarata ka qayb qaateen. Wuxuu le ammaan meesha ugu badneed ugu dareed awal lugihiisa iyo awooddiisa. Mar wuxuu isku ammaanayay washucaraau yatabichum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun weeyaan. Haddaa artay gabyaay, waxa weeyaan percentageka runtaa waa iska yaryahay, waxa uu iska dhigayaa wax balbalaayo iska dhigaya. Awal wuxuu noo sheegayay nin baahidu ima karto oo oonku ima karo oo nin jidadka ku lumo ma ihiyo jid kuma wareero oo dadka kale markay wareeraan maarata jir adeegiisa iyo qoobab adeegiisa ayuu haddana maarata ka hadlay. Meeshan wuxuuba kasii hadlayaaba maaragtay baahida laftigeedaba inuu asagu ka adag yahu dilayoba, iyadoo uba diloba baahida laftigeeda. Baahidu inta bahal ka dhigay nool, wax nool oo kale ayuu maarata baahidii wuxuu sheegayaa nin yani adeyga uu leeyahay ama adkaysiga xagga maaratay baahidnima baahida. Wa udiimu, waxaan joogteeyaa oo caado i ah, udiimu waan joogteeyaa mitaala aljuuci, baahida meermeerinteeda iyo warwareejinteeda ayaan joogteeyaa, xataa umiitahu, ilaa baahidiiba aan ka dilo, xataa umiita aljuuc. Wa adribu, waan jeestaa, canhu asaga xaggiisa, addikra, xusuustaba iyo sheegitaanka, safcanka jeesasho oo fa adhal waaba hilmaama markaaba baahidii waa iska hilmaamo. Wuxuu leeyahay nin baahdaba ma ih, markay baahi ugu dhacdo baahida waan meermeeriyaaho, sidii baahidu wuxuu ka dhigayaa inay deyn ku lahayd asaga, maadaama deyn ay ku leedahayo baahidu wax nooloo dalbayo oo deyn ka dalbayso ah raashinkii oo asagu ay ku leedahay, baahidu raashin bay ku leedahay. Marka maadaama baahidu raashin ku leedahay oo wuxuu ka dhigay maaragtay khariim, qof dalbayo baahidii oo asaga deyn ku leh, markaasaan waxaan ku sameeyaa hore warwareejin, waan warwareejiyaa, hadhoweyto berri iyo saa dambe iyo saakuna cuni doontaayo saan uleeyahay ilaa baahiduba naftuba ka dhacdaba. Markaasaan waxa weeyaan baahidu markay timaado waqtigeeda maba xusuustoba, waa ishilmaansiiyaa ilaa maarata aan hilmaamo marka dambe inaan baahana ayuu leeyahay. Maarata khiyaali takhayul baahidii iyo maarata u suuradaystay ma garanaysaa. Nin baa waxay dhihi jireen Soomaalida intuu hilib yar buu haystaa, waxuu doonayaa hilibkaasi inuu baahida isaga ilaaliyo. Markuu baahdo baahiyo hilibkaanu ku yihahda maarata hilibkuu ku xuxiyaa, asoo iska tagaa maarata. Markay qabato wuxuu leeyahay hilib baa yaalla baahiya. Marka ninkaan waxaad moodaa ninkaas oo kale inuu maarata inuu yahay oo baahidaba maaratay waan warwareejiya buu leeyahay. Udiimu min addaymuma waa la yaqaanaa luqada carabiga, daama shayu fahuwa daa'imun, oo markaa waxa weeyaan ficil mudaaric uu ka dhigay weeyaan. Udiimu ay ajcaluhu daa'iman mustamiran, mid joogto ah ayaan ka dhigaa oo aan dhammaanayn. Mitaala aljuuci, baahida, aljuuc waa iska caad weeyaan, mudaaf ilayhi waa juuca. Mitaalka oo mafcuulu bihiga shaygu maaragtay oo joogtada ka dhigo waa mitaal, yacni warwareejin. Mitaal waa master min almumaatala ayaa laga keenay, shaygaa wareejiso. Nabigu wuxuu yihi matalulghaniyi oo matalulwaajidi dulm. Ninka maaragtay xoolaha haysta inuu ninka deynta kule u warwareejiyahay waa gardaro. Marka mumaataladu inaad ninka wax kugule aad tirahdo maya berri baan kusiin doonaa, berri markuu kuu yimaadana aad tira warnin sibaa waxay iga noqdeene ii kaadi laba beri, ii kaadi kabacdi labadii beri markii la gaarona haddana baab kalaad usoo saaree, waxba kalaa dhacan leeda, balaayaa dhacday ukaadi, ma garanaysaa. Qofkaas waxa weeye waxaa la yihahdaa mumaatala la yihahda maarta. Marka leannahu qofka la warwareejinayaahi waa qofkii xaqa lahay weeyaan.
Hadda waxaa weeya waxaa la warwareejinayahay waa maxay? Waa baahidii. Marka baahidu maxay xaq bay leedahay? Shaygay leedahay waxa weya waa tacaamkii, raashin bay leedahay. Marka maadaama baahidu raashinku leedahay, raashinkay xaqa u laheed ayaan ka warwareejinayaa, maarata beriba beri u dhiibayaa inuusan maaratay wax cunin darteed. Saas waa hadalka. Marka suurad wuxuu khiyaali ah wuxuu dhisayaa inuu maaragtay wax nool yahay, baahidu wax nool inay tahay ayuu marka hore suuradeeyey, leanna wax nool ayaa xaq dalba. Maadaama uu marka xaq wax nool uu ka dhigay baahidii oo asaga asaga waxa weeyaan deyn lagu leeyahay, qariim uu xaqii la doonayo, ayuu kabacdi buu dilayaaba, maadaama waa nooleeyay markii hore, wax nool buu ka dhigay. Markaasuu xataa umiitahu, ilaa aan ka dilo baahidiiba oo nafta aan ka qaado. Marka baahi naf ka baxaysaa ma jirta, waxay u jeedaa baahidaas ilaa aan ka dullayso, ma xataa umiitahu biljuuc, ilaa baahi aan ku diloba saan u warwareejinayo baahidaas aan u wareejinayo. Fa adiimu mitaala aljuuci xataa umiitahu waadribu canhu dikra safxan, sida qur-aanka, aayadda qur-aanka oo kale Ilaahay adeegsaday subxaana wa tacaala, afanadribu cankum adikra safxan oo kale maarata, oo luqadii carabiga. Marka waa cibaaro la isticmaalo shayga aadan muhiimad siinin, aadan doonayn inaad muhiimad weyn maarata aasiido ayaa loo isticmaalaa cibaaradan. Qur-aankuna uu isticmaalay, luqada carabiga ah oo maaragtay ka horeysana hore ayay maaragtay loo isticmaalay. Wa adribu, waan jeesanayaa, canhu ay can iljuuci, juucaya baahida, addikra, xusuusta iyo sheegitaankaba, safxan jeesasho, ma garanaysaa, xaala kowni saafican, yani mucridan anigoo ah, safxan yani xaala kowni mucridan weya, anigoo ka jeesanaya. Oo haddii aan muhiimad sii waayo oo aanba xusuusanba baahidaba, aan ishimaansiiyo markaan xusuusan waayo, aanan ayada dhan maskaxeeda gelinba, fa adhalu fa bisababi dalik, fada wanana faa sababiya, saa darteeda adhalu ljuuca, baahida waaba hilmaamayaaba, maarta zuhuul iyo hilmaan ayaaba igu dhacayo, baahidiiba maba xusuusanaya buu, ma garanaysaa. Nacam, faadhalu, fabisababi dalika adhalu, ay ansaahu walaa atadakaruhu, ha hilmaamaya, maba xusuusanaya, ma garanaysaa. Haba asaabahu dhuhuul baa la ninkaas, fulaan asaabahu dhuhuul, hilmaan baa ku dhacayo, in wax iska hilmaamo weeyaan, ma garanaysaa. Faadhalu faan meesha ugu dambeysa weeyaan, isagoo baahi ugu adag yahay, nin adag ayaan ah. Kabacdi wuxuu yihi isagoo weli adag adaysigiisii iyo sabarka raashinku ka sabro sheeganaya: wa astafu turba alardi kay laa yaraa lahu calaya min atawli imru'un mutadawilu. Wa astafu turba alardi kay laa yaraa lahu calaya min atawli imru'un mutadawilu. Wa astafu waxa weeyaan waan cantuugayaa, turba alardi, dhulka ciiddiisa ayaan cantuugayaa, kay laa yaraa, kay laa yaclam, suusan u ogaanin, lahu asaga, calaya dushayda, min atawli galladaysiga, imru'un qof oo mutadawilun issharfayaahu, suusan qofna, ma garanaysaa. Hadalka macnihiis waxa weeyaan intaan qof u baahan lahaa ciiddaan iska cantuugaya, qof igu gallad sheeganayo, igu mano sheeganaya, intaan wax weydiisan lahay waxaa la ii qaataa inaan ciidda cuno. Marka bedelka baahi qof uu qabi lahay, ciiddan maaragtay nin abi ahoo dadka baryo oo wax weydiisto oo ma ahi abi nin aan ahayo maaragtay aan marna aqbalin oo qof gacanta u horsado. Sidaa darteeda intaan qof u baahan lahaa ciiddaan cunaabuu kuleeyahay marta baahi markii ugu dhacdo. Hadalka soo hadalka uu dhigayo waa saas weeyaan. Marka wuxuu yihi wa astafu, istafa wastafa aturaaba, sida la yaqaano Soomaaliga hadalka la hal maro afka xab shub a ku siisa weeyaan.
Ama cantuuga hal maran cantuugaya, maratan waaxida. Cantuug iyo hambasho iyo kabasho iyo adoo Soomaaliya waxaa tiraahdo ma garanaysaa. Waxaan mar hal mar afka ka buuxsadaa buu leeyahay turba alard, arada ciiddeeda ayaan afka ka buuxsadaa. Oo nin ciidda maxaad u cunaysaa? Waa cilaynayaa sababtaan ciidda inaan cuno keentay. Kay laa yaraa lahu calaya min atawli imru'un mutadawilu buu leeyahay. Maarta saan cidna igu mana sheegay darteed baan ciidda u cunayaa. Kay laa yaraa, ru'yadana waa ru'ya alcilmiya, saa darteeda laba mafcuul bay qaadanaysaa. Labada mafcuul waxa weeyaan shay ana meesha ku jirta oo maarata min atawladaas ay sifo ka tahay, iyo calaya jaari majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayo. Labadaasaan uga dhigaynaa. Yaraada ficilkaasna faacilkiisu waa imru'un, kay laa yara imru'un. Saas ayaad moogtahay sousan u ogaanin imru'un qofi lahu qofkaasoo mutadawilu aladi yatadawalu calaya, yatadaawalu calaya, yani iskala kor noqonayo, isla qab weyn oo yani rajul mutadaawil tadaawala calaya la yihahda maarta. Waxa weeyaan waa igu kibray oo xoogaa waa iskala kay qab weynaada maarta, waa iliiday, waa iga faana. Yatadaawaluuna fi lbunyaan, saxiix, yatafaakharuun liannahu yaraa anahu lahu ziyaada wa qawl, inuu ka sareeyo dad kale. Marka kay laa yaraa sousan u arkin ogaanin axadun imru'un qof, qofkaasoo mutadawilun oo yacni isla sharaf leh oo isla qab weyn lahu asaga calaya aniga dusheyda inay ahaada shay-an wax inuu kuleeyahay oo min atawli ah. Min atawlka jaar iyo majhuulkaasi waxaa ka sifaynaysaa shay oo meesha ku jirta, shay oo ah maarata mafcuulkii labaad yaraada inuusan lahayn lahu asaga calaya dusheeda min atawli, ay shay-an min atawl, shay-an min alminna. Atawl waa mina weeyaan. Gaafir danbi waqaabil tawbi shadiid alciqaabi di tawli ay di lminani, manooyinka iyo nicmooyinka u saaxiibka ah weeyaan. Galaad maxaa la yihahdaa? Gallad, galladda u saaxiibka ah. Marka tawlku waa saas weeyaan. Qofna marka inuu wax igu galladaysto aniga oo igu manadaysto ayaanan doonaynin, sidaa daraaddeeda ayaa waxaan iska cantuugayaa ciiddeyda buu kuleeyay. Maarta ciid baan cuni intaan cid u odhan lahay waxa maaragtay ii sheeg. Marka hadda muhiimadda noo ah istafa turba, istafa aturaaba, istafa shaya, bimacnaa waxa wey hal mar buu ka baday. Kay laa yara lahu calaya min atawl bimacnaa alminan, sida qur-aanku baa isticmaalay. Mutadawiluna waxa weeyaan mutakabirun mutafaakhir. Nacam, waa garanay. Waa labaad. Saddexaad, 23: walowla ijtinaabi, walowla ijtinaabu, ana ijtinaabi waa qalad weeyaan. Walowla ijtinaabu da'mi lam yulfa mashrabun yucaashu bihi ila ladaya wama'kalu. Walowlaa, yani lowlaada gadaasheed waxaa dhacaya xarfu imtinaacin liwujuudka aan jirtay ijtinaabu waa la yidhaha mubtada laga dhigo, saa darteeda ijtinaabi buu ii shaqlaa, kuwaas khalad weeyaan. Walowla ijtinaabu, haddaysan jirteen ka fogaansho addama, ijtinaabu da'mi isu idaafay. Walowla ijtinaabu da'mi, haddaysan jirteen ka fogaansho dulli iyo ceeb aanan ka baqayn, lam yulfa lamama heleen mashrabun meel laga cabo iyo wa ma'kalun meel laga cuno oo yucaashu bihi asaga lagu noolaado ilaa ladaya aniga agteyda mooyaane. Ninkaygaas ma ii jeedin buura ciidda saka kabanaya. Waxa weeyaan baahida haysa aad ujeediin ceeb iyo waxaan necabahay waxyaalaha lamid oo raashinka iyo waxaas necaba maahane, waxa la cuno iyo waxa la cababa aniga un baaba la igu imaan lahay bur maarta, anaaba inta dhaca wax alla waxa la cuno waa hoosta gashan lahay bur maarta, laakiin ceeb baan diidayaa. Wax dhaca iyo boobka iyo dadka inaan boobo inaan dhaco waxyaalahay cunaan iyo cabitaankooda diida maahane, waxa weeyaan wixii la cuno wixii la cababa anaa baa maarta gacanta ku wada dhigi lahaa. Saas darteed waxaan ka doortay inaan ciid inaan iska cunay buu maarta iska cunay. Hadalkaas buu markuu dhigayaa. Walowlaa ijtinaabu da'mi mawjuudun, halka jirta lowlaada dabadeed.
Waatii la goyn jirtay khabarka maarata mubtadaha. Marka lowlaa ijtinaabu da'mi, ka fogaansho ceebeed haddaysan uusan jireen inuu dhacayo, lam yulfa, lam yuujad, lama heleen, lam yuclam. Inahum alfow aabaa'ahum daaliin, bimacnaa inahum wajaduu, inahum calimuu weeyaan. Marka haddaysan jirteen, walowlaa ijtinaabu dami, adda'mu huwa alcayb walcaar. Maaragtay, nin hunguri kaa qaaday, nin seef kaa qaaday, kee daran? Hunguri maaragtay iyo ceeb in lagu caayo raashin iyo waxyaalaha noocaa lamidaan diidaya buu kuleeyahay isaga, ceeb buu u arkaya. Marka inaan dadka dhaco, raashinka ka dhaco, raashin u xesho iyo wixii lamid a, nin meelo waaweyn ka hadlaya baan ceeb buu kuleeyahay. Maarata anugu raashin iyo meelo yar kuma warwareego. Walowlaa ijtinaabu dami, walowlaa ijtinaabu alcaybi walcaari, haddaanan ka baqaynin, haddaysan inaan ka baqayo aysan jirteen, lam yulfa, lama heleen, lamana ogaadeenba, mashrabu makaanu shurb, ceelka laga arooro, iyo maakalun, meelaha laga cuno. Mashrab iyo ma'kal waa isku cadfan yihiin. Lam yulfa oo mashrabun waa naaib faacilkii maarata yulfa mashrabun wa ma'kaluna waa ku cadfanta. Marka cabid iyo cunitaanba lama heleenba oo yucaashu bihi lagu noolaado, ilaa ladaya, aniga agtayda mooyaane, ilaa xaasilan laday, ilaa ladaya mafcuulkii labaad weeyaan. Yulfa mashrabun waxaa yucaashu bihi ilaa laday. Nacam, waan garanay soo maa jamaaca? Ilaa laday. Walowla ijtinaabu da'mi lam yulfa mashrabun yucaashu bihi ilaa ladaya wama'kalu. Waa garan, waa taasna waa faan kale weeyaan, faanankiisa ugu waaweyn kamid a ya isaga faankiisa wada ma garanaysa. 24. Walaakina nafsan, saasaa ku xusi soo maa? Walaakina nafsan muratan laa tuqiimu biya cala ada'mi ilaa raythama ataxawalu. Walaakina nafsan muratan miyaa idin qoran mase nafsan xuratan? Muratan. Nusqooyin waa qaarkood waxaa la wariyaa nafsan xuratan. Walaakina nafsan, laakin nafsan, naf, naftaasoo muratan ee maaragtay madax adag, xumiyoo dhan diido ka madax adag, ama nafsan xuratan, ama naf xor ah, laa tuqiimu biya, aniga igu joojin mayso, iga ay yeeli mayso, cala addaami, ceeb iyo wax lamid ah, ilaa raythama, ilaa qadrama, intii oo kale mooyaane, ataxawalu, aan ka wareegayo xoogaa yar. Maarata nafteydu naf ogolba dulmiga maba ahan buu leeyahay, laakiin marka qaarka waxaa dhacdaa inaan qof dulmiyo, way dhacdaa. Haddaan dulmiyo laakiin kusii fogaan maaye, durbaba waa ka laabanaya wuli. Maarta dulmiga waa ka laabanaya xoogaa markaan raythama ataxawal oo keli ah, ilaa aan ka laabanayo dulmigaas. Maxay raytha weyaan, raythama waay, yani qadra ma, xoogaa yar, ataxawalu, aan ka wareegayo can idulmi. Rayfa ma idin qoray? Bitha way baynama midi aynama la ma raythama. Walaakina nafsan, laakin yani naftiisa uu ammaanayay oonbuu maaragtay kasoo istisnooday ama ammaanayay. Walaakina nafsan xuratan, xuratan ay abiyatan. Walaakina nafsan muratan, annafsu lmura waa sifa linafs, laakinada khabarkeedii waa la qadarayaaho. Laakina lii, aniga waxaa ii sugnaaday. Soo ma oran maaragtay raashin kasta aniga iyo wax lacab waa lagu noolaado waa haysan lahay. Laakina lii, aniga waxaa ii sugnaatay, nafsan, naf baan leeyahay, naftaasoo muratan aw xuratan dheh, naf xor ah ama naf madax adag.
Mura haddii la yidhaahdo waa maaragtay naf adag oo madax adag oo xumida iyo waxyaala lamid ah aan aqbalinin weeyaan. Waa sidoo kale abiyatan un bay lamid taha maarata, laakin nafsan xura oo laa tuqiimu bi, ay laa tuqiimunii, aniga aan isku ijoojinaynin, bi aniga iga aqbali maysoba, maba yeelayso, nafteedaan ba yeelin weeyaan, dabcigeeda uma samaysamaba. Laa tuqiimu bi cala da'mi, yani dulmi iyo ceeb iyo xumi dhammaanteed nafteedu ma aqbalayo maarata, igu saacidi mayso. Laa taqbal bi cala da'mi ilaa raythama intii mooyaane ataxawalu can aldulm wa can aldaymi wa can alcaybi, ilaa intaan ka wareegayo mooyaane, qadar aan ka wareegayo. Waqad aqacu fi aldulmi waqad aqacu cala alda'mi, laakinanii mubaasharatan ataxawalu canhu ba ujeeda, waa ka horebaan maarta aan uga wareeganaya. Nafteedaan marka ogoleen, dabeecadeeduba ma aha inay maarata aqbasho gardarrada iyo dulmiga iyo liitaanka iyo ceebta. Madhab ima aha, waddo ima aha. Nacam, laa atakidhu, yani laa atakhidu madhaban, madhab ka dhigan maaye, laakinanii ataxawal. Wa adwi cala alkhamsi xawaaya kaman tawat khuyuudata maariyin tugaaru wa tuftalu. Wa adwi cala alkhamsi, cala alkhumsi, labada waa la wariyaa, waxa waa isu fogna ma aha. Wa adwi cala alkhams, wa adwi cala alkhamsi alxawaaya kaman tawat khuyuudatu maariyin tugaaru wa tuftalu. Wa adwi, waan duubayaa, cala alkhamsi, baahi dusheeda ayaan alxawaaya mindhiciraha ku duuduubayaa, kaman tawat, say u duuduubtay, khuyuudatu maariy, ninkii maaragtay soo hayay dunta, duntaasoo tuqaaru la xoojinayo, wa tuftalu la soo hayo, ama xaal ay tahay tuqaaru, xaal ay tahay, waa xaalaynaynaa, tuqaaru wa tuftalu, xaal ay tahay mid maaragtay la adkaynayo, la soo hayo. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku shabahayaa meeshan baahida haysa calooshiisa iyo xidmadiisa, xidmadiisa caloosha baahidu soo ugu duuduubo mindhiciradiisa, mindhiciradu baahida ugu duuduubayo ayaa wuxuu ku shabahayaa nin dharka sameeya oo maaragtay dunta duuduubaya, sida uu dunta u duuduubayo markuu rabo dunta inuu maarata xoojiyo, isku inta warwareejiyo maarata marka uu xoojinayo, ninkaasi soo dunta u sameeyo oo u duuduubo duntiisa, gamaariga ah, gamaariga waa ninka maaragtay dunta maaragtay xirxira, maarata maxaa la yihahdaa, dharka iyo dunta maarata wax lagu tumo, ma garanaysa, suufka duntiisa ninka laalaabaa la yihahdaa, ninkaasaa la yihahdaa maariga luqada carabiga, fataal baa la yihahdaa, yaftul harqaanlaha oo kale maarata ayagu, laakiin harqaanka warkaas ma lahayn. Waxa weeyaan nimanka dharka sameeya, waxa weeyaan meel bay ku duuduubaan dunta, siduu ninkaas u duuduubo dunta oo kale ayaan caloosheeda waxaan ugu duuduubaa buu kuleeyahay, mindhiciradeeda baahi darteed aan ugu duuduubaa buu leeyahay. Hadalkaas ujeeda nin dulqaad badan, baahida u dulqaato weeyaan, is ammaantiis weeyaan. Wa adwi yowma natwi samaa kadayi sijil lilkutub, kaas waxaa duuduub baa duuduuba, ma garanaysaa. Marka adwi, altayu huwa did nashr, marka shay la faafiyo iyo shay la duuduubo. Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiini, duuduubaan ma garanaysaa. Marka waxa weya wa adwi, waan duuduubayaa, cala alkhamsi fii makhmasatin, makhmasa waa la yihahdaa, khamsina waa la yihahdaa, waa isku mid, waa ma garanaysaa. Marka ya maxaa tiri? Saad wey, khams fi makhmasatin calaa khamsin. Marka waxa weeya khumsna waa la yidhahdaa.
Labada waa isku mid weeyaan, midna waa baahida, midna waxa waye khums haddii la yidhahdana waa caloosha yar weeyaan. Marka ninka waxaa dhici kara in calooshiisu duuduuban tahay oo khilqa ay ka tahay, loo abuurayba saas, markaas khums baa la ohan karaya bedi la gudo, hadi min alkhilqa, waa nin calool yar wey, calooshiis ka duuduuban tahay. Laakiin haddii la yidhaha khams, yarxamuka Allah, waxa weye waa duuduuban tahay, laakin waa min aljuuc. Ha, bifatxi lqaa, waxay ku khaas tahay ida kaana min aljuuc, baahi darteed ee calooshu maaratay la duuduuban tahay. Marka cala aljuuci yani liajli ljuuc. Wa atwi, waan duubayaa, cala alkhamsi, cala alkhamsi, baahi darti dusheeda ayaan duuduubayaaho. Muxuu duuduubayaa? Alxawaaya. Adwi alxawaaya, wa adwi alxawaaya cala alkhamsi, saas asal. Wa adwi, waan duuduubaya, alxawaaya oo mafcuul bihigii ah ayaan duuduubaya, cala alkhamsi, baahi baan ku duuduubaya mindhicirada ya ila xawaaya, ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw alxawaaya. Nacam, aw maa xamala duhuruhuma aw alxawaaya. Ya xawaaya maya, macidadu ma aha, macidadu waa ka weyn tahay, laakiin mindhiciradu, mindhiciradu itna cashariyada oo kale raashinka lagu shubo ayaa mindhiciraha la yihahda, ma garanaysaa? Ayib, ilaa ma xamala duhuruhumaa aw alxawaaya wama ikhtalata bicadm. Wa adwi cala alkhamsi alxawaaya. Nacam, marka wa adwi, waxaan duuduubayaa, adwi ana yani faacilkiisii ah, alxawaaya mafcuul biig weeyaan, cala khamsina ku tacalluji maaragtay. Wa adwi alxawaaya ayaan duuduubaya, cala khamsina ku duuduubaya, adwida ku tacalluji jaar mashruurka. Marka soo sax maaha? Markaasuu tashbiih galay inuu isu ekaysiiyo caloosha duuduuban iyo dun duuduubanba. Marka mindhicro duuduuban baan lahaya iyo dun duuduuban ayuu marka isu shabahaya labadood u kala yihiin maarta. Fa adwi kaman dawat, adwi tayan kaman dawat weeyaan, ka indiwaa, waan duuduubayaahoo duuduuboo lamida duuduubkii, kaman dawat say u duuduubtay khuyuudatu maariyi, khuyuuda indawat, khuyuudatu, khuyuud, khayt waxa weeyaan asalku u ahaa, laakiin hadda mu'anas buu ka dhigay, sidaa darteed buu ta'da ugu dara ficilka maadiga ah aw dawat u yidhi, kaman dawa khaydu maariyin oo kale ahayd. Laakiin khuyuud waxa uu leeyahay lilkahra, inuu badiyow rabaa, khuyuud aad u fara badan inuu yihahdo uu doonaya maarata. Marka ta'da waxaa loogu daraa kahra darteeda, ma garanaysaa? Marka qaarkood luqada carabiga kaman dawat ay ka indiwaa khuyuud maariy bu ujeedaa, kaman dawat say u duuduubtay khuyuudu maariyin, kaman dawat saas idin qoraata soo maha? Nacam, khuyuudu maariyin, ninka maariga la yidhaahdo maaratay duntiis. Ha, hada huwa almaari. Almaari waxa la yhaha fataalka, ninka sameeya dunta mama ayaa loo yaqaan luqada carabiga maari. Markaasa maari baa la yihahdaa, maari ama waxa weyaan fataalka dunta ninka sameeya. Marka duntaasoo khuyuud maariyi tugaaru wa tuftalu, khuyuudaasu xaala kownihaa ahaanshaheeda ay tahay tugaaru mid la xoojinayo, wa tuftalu la soo hayo. Marka fatliga iyo iqaarka, aqaara alxabla ay shaddahu, waa adkeeya weeyaan, axkama fatlataha, soohitaankeediibuu xoojiyey, iyo tuftaluna waa la soohay weeyaan. Labadooda marka tee horeysa? Tuftalu awala uma tugaaru. Khuyuudda marka hore waxa weeyaan waa la soohaa, kabacdiyaa la xoojiyaa. Labadooda marka kii horreeyey ayuu daba mariyey, oo asalkeedu waxay ahayd in la yidhaahdo khuyuudatu maariyin tuftalu wa tugaar in la yihahdo bay ahayd, leanna marka hore waa la soohaa, soohid iyo tirjin iyo waxa u taqaanaba. Haddaan xarig rabno inaan soohno, marka hore inta soohnaan kabacdi xog laba labo, haddaad laba laba labo la iska saaro iyo saddex hadduu iska saaran yahay, Kabacdi baa la xoojiyaa, aad baa loo adkeeya. Marka kabacdi labada marka waxaa horeeya yani yutfal uma yuqaar, soohidda horeysa, kabacdi waa la xoojiyaa. Marka waxa labada hadduu isku cadfay, waxaa leeyahay fi luqada carabiga alwaawu laa tufiidu tartiib. Sideedaba waawdu luqada carabiga tartiib ma faa'iideydo ee bimujarad alcadfi bay faa'iideysaa. Waxaan odhan karaa jaaa Muxamadun wa Camrun, waxaana soo horreeyey labadooda Camr ayaa imaanshaha kusoo horreeyey. Marka waawdu muhiim ma aha, meelaha loo daliishaday kamid tahay labadoodu waawdu on tartiib bimujarad alcadfi bay faa'iideysaa, tartiib ma faa'iideyso. Sidaas uu marka u kala u sheegay maaragtay, uu saas hadalka u yiri. Haddaa uma tirahdo ama fa, haddaa rabto tartiib inaad samayso, ama uma dheh ama fa keen. Haddaad odhaa tuqaaru uma aw tuqaaru fatuftalu iyo wixii lamid a, markaas waxay aan lehed arrintu tartiib bay ku socon lahayd, laakiin waawdu laa tufiid ila mujarad alcadf. Ayib, 26: waaqduu cala alquuti azahidi kamaa gadaa azalu tahaadaahu nataa'ifu adxalu atanaa'ifu dheh, kamaa tahaadaahu attanaa'ifu adxalu. Waaqduu calaa quuti azahidi kamaa gadaa azalu tahaadaahu nataa'ifu adxalu. Waaqdu waan kalahayaa cala alquuti, calaa baxthi alquut, raashinkayga baaritaankiis ayaan ku kallahayaa. Raashin badan in meel ku og maahna, waa quudkii azahid iska liitay, quud yar oga yaro maaratay, raashin yar baaritaankiis ayaan u kallahayaaho. Markaasuu se u kallahayo wuxuu isku mithaalinayaa yey ama dhi'bi ama ubato ayuu isku mathalayaa. Kamaa qadaasuu u kallaho azallu kii maaragtay dabada yaraa oo u kallahayoo kale, waxaa ujeedaa yeye oo tahaadaahu ay isu dhidhiibtay attanaa'ifu bahgooyooyin iyo saxarooyin ay isu dhidhiibeen, adxalu wahuwa adxalu, isagoo maarata madow oo ciiro leh, kaas oo kale siday maarata u kallaho subxi oo kallaha u kallahayo anoo raashinkayga goobay. Yani aroortoo baan tegayaa, waxaan doonanayaa quudkayga. Hadduu raashinkiisa iyo quudkiisa doontona, quud weyn hadda uu sugayo maahana, waa quud zahiid ah weeyaan, iska liita. Kallahaadda aroortoodu raashinka doonanaya, marka wuxuu isku shabahayaa azal. Azalka waxaa la yidhahdaa ninka waxa dabada aan daba lahayn, dabadiisu yar tahay. Hada jeerna waxay azal ku magacaabaa di'biga, leannu dabada xagga dambe u eber ka yahay, qaarka hore uu weyn yahay, dabadana maarata ka malaasan yahay. Markaa saas bay ugu bixiyeen azal ugu bixiyeen. Kaasoo ma garanaysaa baahi uu qabo darteeda ayaa waxaa isu dhiidhiibaya saxrooyin dhul ah ayaa isu dhiidhiibayo. Markuu buurf ka dhacba meel kale saxro usii dhacaya, saxro kale oo saxro usii dhiibayo. Intaas wuxuu goobaya wax uu cuno ayuu goobaya. Markaasuu kalarkiisuna waxa weeyaan waa adxalo, waa mid maarata asagoo ciir laho, boor leh asaga dhammaantiis. Waa kalarkiisa weeyaan. Sida yeydaasi u kalaahdo oo raashinkeeda uu kalaahdo ayaa aniguna raashinkeyga u kalaha bu maarata. Se baaladu duurka raashin uga doontaan maaha, ana duurka uga doontaa waleeya raashin zahiid ah. Wa aqdu min alquduw bilquduwi walaasaal, yani quduwigu waxa weeyaan albukura ayaa la yihahdaa, subax hore la kalaho. Qofka raashin doonkaana subax hore u tagaa maarata. Buurika liummati bukuuruha, suu nabigu yihi alayhi salatu wasalaam. Markaas waqtiga hore carabta kabacdi way u isticmaaleen bixitaan kasta, qofku baxoona wax doono dhamaanta waa loo isticmaalay, laakiin asalkeedu waa aroorta hore maarata oo kalaha.
أن اغدوا على حرثكم.
Ha, an iqduu calaa xarfikum, saxiix. Marka waa kala hadda aroor hore weeyaan. Saa darteeda dadkii kale oo ay ka carareen waa jiifaan markaa. Saasuu marka uleeyahay Ibrahim haysta khayr alla kusiiyo cab adigu kaas. Wa aqdu waan kalahayaa anigu cala alquuti. Quudka af Soomaaliya quud banaan soo ma raashinka iyo quud. Ya waa soo quudanaynaa, waa erey Soomaaliga isticmaalaan, quud baan doonanaynaa.
Ka quut, qaadku waa quut lawliya baa dhihi jiray. Marka waa quut weeyaan. Waa aqdu cala alquuti, quudka wuxuu ku sifeeyey quud badan ma haysto, waa azahiid. Zahiidka ereyga la yihahdo zuhdiga meesha laga keeno luqada carabiga, shayun zahiid, yani hada zaahid. Nacam, zuhdigu lafdigu dhamaan ku dula wax yar weeyaan. Qur-aanka hal meel baa laga isticmaalay, fasharow bithamani wa kanuu fiihi min azaahidiin, cadam almubaalaat liannahum istaqaluuhu, way yaraysteen, qaymo ma aysan yeelin weyaan. Halkaa meel laga isticmaalay, laakiin zuhdigu waa shay zaahid qaliil weeyaan. Nacam, marka wuxuu leeyahay quudkaygu waa quud iska yar, wax weyn nin kaydsado oo dhigto sida bahla xayawaanka duurjoogtaan ana mutawaxish weeyaan, ugaarkuu helo iska cuno, saas oo kale aniguna aan lamid ahay buu leeyahayo. Wax kaloo hadda weyn meel ii yaalla iyo raashin ma jiraan, markaasoo quudkayga doontaa. Marka waan kalahayaaho kamaa qadaa ay aqduu qudwan ka qudwi lazalli ba ujeedaa, waa kalahayaaho kamaa qadaa sida u kallaho azallu kii simaha dhuubnay, kii barida yaray. Alazalu qaliilu laxmi lwarakayn weeyaan. Laba dabada dambe maarta ayaa hilibkeedu yaryahay, sina yar sibiqsan, kaas maaratay azalka ah sida uu maaratay u kallo. Azalka markaad wuxuu ujeedaa wasfigana waa dibiga lafteeda ujeeda, yayda lafteeda ujeeda, yani kamaa yaqdu lazal kamaa yaqdu dhibigu ka wadaa, laakiin waa sifadiisiibuu magac uga dhigay uu leeyahay isagu, isagaa ku caan ah maaratay inuu daba lahayn, uu sibiqsan yahay, daba dambe uusan lahayn. Ya dibi waa yeyda. Nacam, dibi ruwaagun waa leeyahay, dabada ma laha. Dibiguna saas oo kale weeyaan. Azalku marka waa dibiga, dibiga waxaa malanaya yeyda weeyaan, ama ubatada ama ay duureed waaye. Kamaa qadaa azal, wuu sifeeyey marka azalkiiba haddana sii sifeynaya. Azalkaasoo tahaadaahu ay isu hadiyeysay. Marka hadiyadu waa shay wax qof siinaysa, tatacaataahu waa isu dhidhiibtay weeyaan. Marka waxaa isu hadhadiyenaya oo meel ka dambaysa ay siinaysaa, isu u dhiibaysaa. Atanaa'if jamcu tanuufa. Atanuufa waxa weeyaan waa saxarada bahgooyada a la yihahdaa, tanuufa tanaaif. Marka waxa weya waxaa isu hadhadiyeynaya asagana saxarooyin. Markuu mid ka baxoba mid kale u gelaya, markuu mid kasoo saxro kasoo baxoba saxro kalea usii hadiyeynaysa, isu dhiibaysa. Intaas muxuu goobayaa? Raashin ayuu goobayaa oo cuno. Anuu kaasoo kale aan lahayn mores. Atxalu wahuwa atxalu dheh markaa xaala kownihi uu yahay atxal. Alatxal waxaa la yihahdaa kan maaragtay ciirta leh, boorka aswad wuxuu u leexanaya xagga magaranaysaa bayna algubrati walbayaad kalar ah ayaa la yihahdaa maarata, oo ah kalarka uu leeyahay yaydu ay leedahay ama ubatadu ay leedahay. Baska ha oo sidoo kale ha. Gadaa taawiyan yucaaridu ariixa haafiyan yakuutu biadnaabi ashicaabi wayacsilu. Nacam, azalkii buu sii sifaynayaa, yaydii buu sii sifaynayaa. Uu leeyahay yaydaasoo qadaa, qadaada kii ficilka maadiga naaqiska aan ka dhigno, qadaa bimacnaa saara aan ka dhigno, meesha waa labada lagu fasiraa. Kaasoo qadaa noqday huwa asagu daawiyan. Maxaan soo qaadanaa daawiyan? Maxay ahayd? Duuduub soo maa? Waa beg duuban weeyaan, calool duuban baahi darteed. Calooshiisa mindhicirihiisaa duuduuban baahi darteed ayuu la duuduuban yihi. Daawiyan qadaa daawiyan yucaaridu xaala kownihi uu yahay ama yucaaridu riixa, dabaysha midka hortegaya ayuu yahay, oo haafiyan xaala kownihi haafiyan uu yahay mid ma garanaysaa Maaragtay dhacdhacaya xaala kowni haafiyan. Nacam, haafiyan jaa'ican liajli juuc buu la dhacdhacaya, baahi haysa oo soo soco karin, oo yakhutu ruclaynaya biadnaabi ashicaabi, luuqyada maarata dhinacyadeeda ayuu ruclaynayaa, oo wayacsilu uu ordaya maarata. Yacsilu iyo maaratay yakhutu labada waa laba orod, laakiin yacsilkaa surcada degdega badan. Khata fi sayrihi, yakhutu fi sayrihi, waxa weyaan khatiga iyo khababka iyo waa nooc kamida ruclaynta kamida maarata uu soconayo yeygu uu soconayo oo orday marka ordayo. Marka wuxuu ku mushabahaya, wuxuu leeyahay, wuxuu sii safaynayaa maaratay dibigii azalkii. Azalku markuu baahan yahay waa bogulaalan yahay, bogduubkaas iyo baahida haysa darteeda buu naxiif u yahay oo taag daran yahay. Hadduu dabaysha ka hor tago, dabayshu waaba tuure, baahi daraaddeed ma waajihi karoba dabaysha. Saa darteeda ayaa wuxuu jecel yahay shicaabta. Shicaabta waa la yaqaanaa, jidka buuraha dhex mara weeyaan, luqluqyada buuraha dhexdooda ah. Jidkaasuu jecel yahay inuu ku ordo oo wuxuu ka socdaa jidadkana adnaabtuu ka socdaa. Adnaabtu waa danab, waa dabada soo ma? Yani dabada waxa looga jeedaa darfaha. Adnaabta marka wuxuu ka wadaa jidka danabyaashiisu waa darfiis dhexda ma marayo ayuu ordayaa isagoo ruclaynaya oo degdegaya, sida uu ninka maaratay yeydaasu tahay oo kale oo aroortii maarata raashin doonaysa. Wuxuu noo sawiraya xaale ay yey baahan oo maarata naftu hayso oo aan dabayshaba dul qaadan karinoo dhacdhacaya dabayshu markay kusoo dhacdo ee goona meel uu uga gambado dabaysha. Sidaa darteed buuraha dhexdooda inuu ordo iyo luuqyada buuraha udhexeeya, weliba jidka xataa dhexda ka mari maaye, meelaha gees geesuu ka maraa, darfuhu uu ordayaa. Yeydaas aroorta kalahayso raashin doonayso sidoo kale ayaan u kalahaa buu kuleeyahy. Ma anigu waan raashin ku doontaa. Hada bimacnaa saara, waa caadi weyn, ficilka waa la yaqaanaa. Hadaa wuxuu ahaaday, ay hada alazal wuxuu noqday, huwa asagu daawiyan mid maarata bog duuban buu noqday maarata, oo yucaaridu riixa. Caaradahu waa ka hortega weeyaan. Falamaa ra'uuhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna, ma garanaysaa? Marka waxaa dabaysh waxaa soo socday moogta, dabaysha iyo caadka ayaa soo socday. Marka dabayshaa soo socdo caaridka dabayshaasi ayuu ku rabaa inuu ka hortago maarta, isaguna madaxa gelinaya. Yucaaridu riix haafiyan. Haafiyan bimacnaa yatasaaqat, waa dhadhacay xaala kownihi uu yahay haafiyan. Ya ha, waa saas oo kale, waa iska dhacdhacayaa weyan, baahi darteed haysa ayuu dhacdhacayaaho, kaasoo xaala kowna uu yakhuutu biadnaabi shicaab, uma dul qaadan karo barxadda in uu baxo maarata dabaysha. Ee yakhuutu wuxuu ruclaynayaa biadnaabi shicaabi. Shicaabka waa shicibka, waa la yaqaana, waxa weeyaan waa luluuqa buuraha jidka mara ayaa la yidhaahdaa. Adnaabtuna waa danabka, jamcu danab, adnaab waa muakharatu shay. Marka muakharatu shay markuu yahay danabku, jidka maaragtay waa darfihiis, dhinacyadiisa buu ujeeda, gaararka ayuu jidka ka soconaya maarata, uu ruclaynaya biadnaabi shicaab, wadooyinka buuraha dhexdooda mara, jidadka dhinacyadooda maarata awaakhirteeda gaar ayuu maarata ordaya. Wayacsulu waxaal huwa yacsil, asagoo degdegan uu yahay. Sidaan hore usoo sheegnay, yakhutu waxay ahayd inuu yihahdo yakhutu, inuu yihahdo yakhutu wayacsal, wayacsilu inuu yihahdo, leannu casalka icsaalka ayaa deg deg dheereeya oo kala hormariyo. Laakiin saan sheegnay, cadafka wawdu waxba faa'iideyn maayo maaratay, tartiib ma faa'iideynayo. Taasna waan garanay, soo maaha? Ayadana waa sidaas oo kale weeyaan. Nacam, yakhut wayacsilu waa yahay. Yamuru maran sariican yacsulu. Rumxun casaal ayaa la yidhahdaa, waa waran oo xoog ku socda oo kale weeyaan. Markaa qofku saas waranka yidhaahdo, saa u tuurayo oo ruxo ayaa la yidhahda maarta rumxun casaal. Falamaa lawaahu lquutu min xaysu amahu dacaa faajaabathu nadaa'iru nuxalu.
Weli wuxuu sii tilmaamayaa isagu waxa weye maadaama uu isku shabahayo azalkaas, di'bigaas, yaydaas uu isku shabahayo, ayuu wuxuu kasii tilmaamaa tilmaanta ay leedahay. Maaratay uu rabaa inuu na tusiyo say caatada u tahay iyo dhibka haysta, asagana quudkusa ugu yaryahay, iyagana ugu yar tahay. Laba bahal waa isleeyahay asaga saaxiibadiisii weeyaan. Falamaa lawaahu, markuu maaragtay meermeeriyey, alquutu raashinkii, min xaysu meeshii ama huwa u qasday, ayuu dacaa iska qayliyey. Fa ajaabathu waxaa u jawaabtay nadaa'iru kuwa lamidoo oo nuxalu oo ayaga dhammaantood weyd ah, caato ah, ayaa u jawaabtay wuri maarta. Falamaa lawaahu, haye, lawaa waan soo marray, soo maha? Maxaan soo qaadanay? Haleexin weeyaan iyo meermeerin hadda soo qaadan, ma garanaysaa? Uu leeyahay waa alwi, maxuu yihi kaan soo qaadan shicir ma soo oran? Wa alwi mataal aljuuc anaga soo qaadanay, waa meermeerinta laftigeeda weeyaan. Falamaa lawaahu, kolkuu meermeeriyey, waxa u googooyey oo meermeeriyey alquutu raashinkii. Yaydaana waxa weya waa ordayo oo raashin doon buu ahaa, raashinkuu doonayey ayaa meermeeriyey. Soo sax maaha? Min allayi baa laga keenay lawaahu, hore usoo marnay. Nacam. Falamaa lawaahu, kolkou meermeeriyey, alquutu raashinkiibaa meermeeriyey, min xaysu lawaahu, di'bigii waxaa meermeeriyey alquutu. Damiirka lawaahu ku jira waa mafcuulu bihi, waxa weya mafcuulu bihiguna waxa wey waa yeyda, alquutuna waa faacilki. Lawaahu yeydii marka waxaa u googooyey oo warwareejiyey alquutu raashinki. Lawow ru'uusahum, maasha Allah, saas weeyaan. Meeshaan waxa wuxuu ujeedaa waa ma shad ma ahan tani, waxa wey waa min almatal kimid ah weeyaan. Lawaahu alquutu min xaysu meeshii xaggeeda, min xaysu makaankiibuu maarata ka warwareejiyey. Amahu ay qasadahu, ama bimacnaa uu doonay, meesha uu ka raadiyey, raashin ka raadinaya. Amahu bimacnaa uu ka raadiyey, saasaa la yidhaha. Walaa aamiina albeyt alxaraam waa maxay? Walaa qaasidiin albeyt alxaraam. Ilaa ayna taum? Aumu ilaa beyti, yani aqsudu ilaa beyti, guriga u socdaa weya. Walaa aamiina albeyt alxaraam. Marka raashin buu doontay, soo ma? Raashinkii markuu doontay, meeshuu ka filayay inuu raashin ka helo, raashin ma laha. Wax ugaar iyo wax cuno iyo wax yaalla ma jirto, waa waaye. Awalna caatay dhacayuu ahaa. Muxuu sameeyey marka? Dacaa bimacnaa saaxa, waa iska barortay, waa qayliyey maarta, wii buu iska yiri maarta. Hadda qayladiisa yaa kusoo baxay? Kuwa asaga ka liitaa kasoo baxay, ayaga laftigooda tacbaan ah. Meeshu maaratay waa qayliyo, waa habar wacday baahi ku dhegan darteeda. Fa ajaabathu waxaa ajiibay oo kusoo baxay qayladiisii nadaa'iru kuwa lamid ah min xaysu ljuuc, maaratay di'aab kale oo ayaguna baahi ay ku dhegan tahay sidiisoo kale oo nuxal wada ahoo dhammaantood wada weyd iyo caato ka badatay ayaa kusoo baxday maarata. Waxa uu ka doonayay maarata musiibo kalea ku timid, koox kaloo la baahan baa kusoo baxay maarata, gaajo gaajo waxaad u yeeratay. Fa ajaabathu waxaa ajiibay nadaa'ir, nadiiru shay bimacnaa mithlahu weeyaan. Nuxal fahuwa naaxil ayaa la yidhahdaa, nuunta hadda waa la godaa, ma garanaysaa? Fa ajaabathu nuxalu ay mahaazil min adi'aab, di'aab oo maaratay weyte ah, wada caato ah ha ayaa mahaazil baa kusoo baxday, isagay ma ajiibtay. Laba qaawane isma qaado weeyaan, koox baahan baa isku timid. Nuxashiibuu markaa guruubkaa kusoo baxay oo yeyda ah kale kusoo baxday ayuu sii sifaynayaa. Nadaa'irtaasoo muhalhalatun, muhalhalatun shiibu lwujuuhi kaannaha qidaaxun bikafe yaasirin taqalqalu. Waa sifa oo nadaa'irti, nadaa'irtaasoo muhalhalatun kala daadanaysa iyada dhammaanteed, baahi haysa darteed.
Waa halhalaa weeyaan iyada dhammaanteed, waa jilicsan tahay, way kala daadanaysaa, muhalhala weeyaan, hilib yar. Nadaa'irtaasoo shiibul wujuuhi, wejiyaalkeedu ay ceraysteen, rafaad haysa darteed baa wejiyaalkeedu ay ceraysteen. Kaannahaa waxaad moodeysaa qidaaxun, waxaad moodeysaa leeb bikafe Yaasirin, ninkii qamaarayay gacmihiisa dhexdooda, taqalqalu isgaraacaysaad moodeysaa maarta, taqalqalu isgaraacaysa, tadarib tacaarat. Wuxuu leeyahay nadaa'irtan ajiibtay asaga maaratay aqbash ajiibtay codkiisa. Wuxuu leeyahay horta baahida haysa jirkeeduba, baahida haya iyo jir iyo hilibyarida haysa waa halhala iyaga dhammaanteed inay kala daadanaysaaba la ayaa maarata ay ku sugantahay, khafiif, hilib la-aan, baahi baa ka muuqanaysa. Wejigeeduna waa ceraystay, dhib haysta iyo dardarro, dandarro iyo maaratay diifka haya, waa wejigeeda ceraystay. Haddaan shabahona waxaan ku shabihi karaa huri leeb nin qamaaraya gacantiisa usoo uruxayo oo dhadhaqaaqayso, isgaraacaysa, lafiheeda ishaysto, isgaraacaya. Ninka la yidhahdo Yaasirka waa ninka qamaara, waxaana lagu qamaari jiray waktigaasi. Waxaa la yidhaha Qur-aanku Ilaah ku sheegay, ma garanaysaa, qamaarku markuu Qur-aanku hadlayay azlaam buu ku sheegay. Azlaamtu waa sihaamta, waxa weeyaan waa leebka maaratay fallaarta ayaa magacyo loo kala sameeyaa, mid magac buu leeyahay. Midka ugu weyn yeegga oo kale, madax ugu xoog badan waxaa la yihahdaa mucalla, akhada qadxa almucalla baa la yihahdaa. Ninka ku hela maartakaas waxaa ku soo aaday qaybtii mucalla hela baa la yidhahaa, ma garanaysaa? Marka waxaa la isugu caydaantaasi fallaarahaas oo aan bir lahayn ayaa inta meel dambiil lagu shubo, midba magac buu leedahay, waa ku qoran yahay, waa la ruxaa, gacanta geli baa lagu leeyahay dambiisha, waxaa kuu soo baxaya fallaar baa kuusoo baxe, fallaartaa kuusoo baxda intay tahay nambarkeeda wax ku qaadana ee magacay tahay la qamarayo. Marka aqdaaxdaasi say tahay waa dhudhuubanta soo ma, marka la garaacayona la isku rumayona qaqaqac ka yeerisa, xagga caatada iyo lafiyada isgaraacaya fallaarahaasaad moodaa bur maarta bahal noocaas oo ayadoo dabateed nafsu haydo taxbaana ayaa maaratay usoo baxday bu maarata yeydii kale usoo baxday, nadaa'irtaasaa maarata usoo u habar wacday, waxay u taraysaa haddi balaayo kalaa ku timid maarata. Nadaa'irtaasoo muhalhala, Soomaaliga ereyga halhaladu waa isku mid, lafka Soomaaliga waa la isticmaala, waa shay aan is haysan. Halhala annasaaj, halhala nasaaj thawb ayaa aw nasiiju thawb, halhala nasiiju thawb, marada markuu tolayay ama uu maaratay sameynayay ee wuxuu ka dhigay mara halhal ah oo khafiif oo fududo, waxba aan maarata loo jeedo, oon is haysan, cadaadkeedu aysan is haysan ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa ujeedaa hadda muhalhala waa mid hilibkii hilibba aan lahayn, hilibkeedu kala daadanayo, kala daadanayso. Nadaartaasoo shiib waa jamcu shayb, waa garanaysaa, shiib lwujuuh, wejigeedu oo maarata ou ciraystay. Haje Carabta dee wejigiisa ciraystay waa daciif buu ujeedaa, aad bay u taag daranta. Kaannaha waxaad moodeysaa min xaysu halhalaatiha, say u kala daadanayso iyo weyda ka muuqata, waxaad moodeysaa qidaaxun inay tahay. Qidaaxu waxa weya waa leebki ama maaragtay sahamka, sahmulmaysarka qidaax la yihahdaa ayaa la yihahdaa qadx, akhada qadxa almucalla, gamuunka waa intaan fallaarta la gelin, intaan birta la gelin ayaa la yihahdaa gamuunka. Marka qidaax waa saas weeyaan. Qidaaxun baad moodeysaa oo bikafe Yaasir. Yaasir waxaa la yihahdaa almuqaamir, ninka qamaaraya ayaa Yaasir baa loo yaqaanaa luqada Carabiga. Qamaarkuna waxa weeyaan Soomaalida waa yidhahda ninkaas waa qamaaray, waa waxa weya waa ninka muqaamarka, waa nin muqaalib, inuu cid kale ka raayuu doonaya. Marka mucaradun lilqamaar, asaga waxa wey ama khasaaro ama faa'iido maarta mid buu ku jiraa labadooda, liannahu yuqaalib qofbu maarta Kaas marka waxaa la yihahdaa luqada carabi Yaasir baa la ninka qamaara. Gacantii marka waxa weeyaan bikafa Yaasir bay ku jirta, laba gacmood oo ninkii Yaasirka ahay ku qabtay oo maaragtay fallaarahaasi, markaasay taqalqalu ay maaratay tadarib qidaaxun taqalqalu, qadax oo maarata isgaraacaya, isaga maanta isbaranbaraya, ma garanaysaa, ayaa moodaysa, ma garanaysaa, isku dhacdhacaya, isgaraacaya, taqalqal bimacnaa tadarib. Waa eraga laga keena qalqalada, sawdka oo maarata qalqalada laftigeeda weeyaan. Soo itiraab soo maaha, itiraab sawt soo maaha. Marka waa qalqaladaas oo kale weeyaan laftigeeda isgaraacaya, taqalqal marka isgargaraacaya. Nacam, taqalqal. Nadaa'irtiiba marka mithaali uu tusaaleynayaa 30aad beytka waxaan joognaa midkii 30aad. Aw alkhashramu almabcuuthu xafxafa dabruhu, xafxafa dabrahu maxaabiidun ardaahuna saamin mucasalu, mucasilu bilkasri ayaa sax, mucasil. Aw alkhashramu almabcuuthu xafxafa dabrahu maxaabiidu ardaahuna saamin mucasilu. Tashbiih kale u keenaya. Awal wuxuu ku shabahay soo ma ahayn, muxuu ku shabahay? Wuxuu ku shabahay aqdaax ama uu ku shabahay sihaam ayuu ku shabahay xaggay yihiin maarata caatanimadooda. Haddana waxa weeyaan dhinaca kale tashbiih kale u keenaya, waa meel kale tashbiihyada u kala bedelaya. Khashran buu ku shabahayaa. Awal khashram waxaad moodeysaa boqorkii shini boqoreed baad moodeysaa, shinida boqorkeeda. Almabcuuthu fi sayri, yani sii daayo oo duulay oo xafxafa ou booriyey ou kiciyey dabrahu jamaacadiisii iyo kooxdiisii ou maaragtay ou kiciyey maxaabiidu qoray ardaahunna ayaga halaajiyey, maxaabiidu ardaahunna qoragaasoo maarata u geliyey oo ku halaajiyey saamin mid kor noqday oo mucasilu malabaysanaya. Kabacdi wuxuu ku shabahayaa dhinaca kale say isu daba waa isdabagaleen marka iyadoo tacbaan ah iyo nadaa'irtii kale waa isdabagaleen. Marka wuxuu ku shabahay malab shinidii ra-iiska ahayd oo malikadii ama boqorkii shinida ayaa daftiri baxday. Hadday daftirina markay meesha ka baxday iyadu, alayh salam raxmatullah, waxaa yimid nin malabaysta ah, markaasuu qoray ayuu ku muday maaragtay shiniyadii kale. Maxay sameynayaan? Gruubkii kalena waa dabagaleen, boqoradii bay dabagaleen. Noocaas oo kale say isu dabagaleen ayay iyadii iyo maarata nadaartiina isu dabagaleen buu kuleey. Maarata waxay hogaamisay guruubyadaas oo maaratay wada muxasha ah oo wada baahan ayaa isdabagalay buu leey. Wuxuu isku shabaha nin oo meel kore u yimid maaratay malab ku yaalla oo isagoo malabka doona inuu jabsado ayaa maarata boqoradii ka siibatay. Boqoradday siibato, ma garanaysaa, gruubka kale inay raacaan wey, boqorka raacaan. Weliba waxaa kusii daray nin baa kasii darayo maarata inta qoray qaatay ayuu geliyey maarata ku muday. Marka meesha shinida waa ka yaacaysaa, saas oo kale isu daba yaaceen bay marka ayay isu daba yaaceen buu kuleeyahay. Marka halka saas ku wadaa. Alkhashramku waxa weeyaan waa maliku naxl ayaa la yidhahdaa khashramka. Ilaahay baa qudradiisa kamid tahay inuu xayawaanka xataa boqorro ay leeyihiin iyo mas-uuliyiin bay leeyihiin. Marka sida la yaqaan waa raacaysaa. Marka khashram almabcuuthu yani inbacatha fi sayrihi oo kale ujeedaa. Khashram oo maaragtay boqorkii shinida oo baxay oo sii daayey oo kale shabahan buu leeyahay. Xafxafa min alxaf iska caadi waa garanaysaa, kaas oo kiciyo buuriyey. Yani dabriga waxaa la yidhahdaa jamaacada maaragtay shinida ah, gruubka shinida ah maarata ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Khaliyana waa la yidhahdaa, khaliyadii dabriga iyo khaliyadu waa isku mid. Khaliyatu naxli, shinida maarata gruubkii kale oo shini samaynta ah malabka samaynayay ayaa waxaa kiciyey oo buuriyey maxaabiidka. Maxaabiidku waa laanta qoray Malabka lagu jabsadaa la yihahdaa maxaabiid la yihahdaa. Qoraga waxaaba loogu talagalay, waxbaa lagu jabsadaa maaratay, malabka ayaa lagu jabsadaa, maxaabiid baa la yihahdaa. Marka waxaa kiciyey oo khaliyadaasi iyo gruubkaasi, kooxda oo shiniyeed waxaa kiciyey maxaabiid. Ardaahunna, ardaa min alirdaa waa taqaanaa, ardaahu bimacnaa ahlakahu, waa ahlaaga weeyaan. Marka hadda wuxuu ujeedaa waxaa baabi'iyey shinidii oo meesha ka kicinaya saamin, mid kor noqday. Xaggee buu kor noqday? Saamin ila aljabali, wuxuu kor noqday buurtii oo malabku lagu sameeyey ama meeshii sare. Hadee jeer shinidu meel koray malabka geysataa, qoray buu inta qaatay buu maaratay kor fuulay, wuxuu u fuulayaa meeshii shinida lagu sameeyey. Maxaabiid xafxafa dabrahu maxaabiidu ardaahunna ay ahlakahunna, ou halaagay oo ma garanaysaa geliyey waa la yidhaahdaa. Laakiin gelinta waxaa loo jeeda maarata intuu geliyo dhib u geystay, markaasuu maarata shinidii. Maxaabiidu ardaahunna saamin, rajulun saamin makaanu saamin, meel sareysa ayaa waxaa geliyey. Ardaahunna faacilkeedi waa mucasib, ardaahunna mucasib ay aalib lcasal, mid malabaysanaya oo malab doonaya ayaa usha inta maxaabiidsa qaatay ayuu shinidiibu ayuu ma garanaysaa khaliyadii geliyey mid mucasir ah. Maxaa ka dhashay marka meeshii? Isagoo khashnamkii awal baxay, meligii baxay, haddana mid malabaysanaya uu kusii muday khaliyadii, shinida kale oo sii hartay inay iska daba yaacaan. Midda horena waxa weeyaan waa azalkii, waxa daba socdana waa nadaa'irtii. Say kooxdaas isu daba gashay ayay isu dabagaleen buu leey maarata nadaa'irtii iyo midkaas isu daba galeen. Laba xoog kooxo yar baan ku daraynaa. Muhara'atun fuuhun kaana shuduuqaha shuquuqu lcisiyi kaalixaatun wa busalu. Muharatatun fuuhun kaana shuduuqaha shuquuqu lcasiyi kaalixaatun wa busalu. Kaalixaatin buu ii qora, laakin kaalixaatun ayaa saxa. Nadaa'irtii gruubkii kooxdii yeyda ahay, kooxdii ayuu maarata weli sii shabaahaya. Muharatatun waxa weeyaan mid af weyn weeyaan, mid afkeedu waa weyn yahay. Fuuhun afka kala qaaday, kaana shuduuqaha canankeeda waxaad moodeysaa shuquuqu lcasiy cisiy, ul la dildillaaciyey ayaad moodeysaa. Kaalixaatun xaal ay yihiin kuwa cabuusan, wa busalu araggeeduna xun yahay, wejigeed kariihu lwujuuh. Yani busalka waxaa la yihahdaa kariihu lwujuh, wejiyaalkeeduna xun yihiin, aan la arki karin, la fiirin karin. Wuxuu ku shabahayaa, wuxuu leeyahay nadaa'irtaasi oo isdaba gashay. Horta waxa weeyaan afkoodu aad buu u wen yahay, af dillaacsan oo dheer bay leeyihiin, af dillaacsan weliba ha noqotee afka dillaacsan bay kala qaadeen, afkii bay kala qaadeen maarta. Markaad aragtid marka afka ay saas u kala qaadeen oo dillaacsan, waxaa is leedahay tolo ma ula dildillaaciye ba. Ul weyn haddaad soo qaato oo dheer oo laba qalbac ka dhigto, afkoodu soo u dillaacsan yahay, maxaad moodaysaa ushaa la kala dillaaciyay baad moodaysaa maarta ayaad moodaysaa weynkooda. Waxay kaloo yihiin intaa ka daran wejigoodu soo u kaduudan yahay, u kabuusan yahay, weji xumada ka muuqata iyo kariihulmandar bo lamaba fiirin karaba, aba laga naxayaaba ayaa kasii daran buu leey. Makarana say u yaaleen bahladaas hadaad aragtid. Marka waaga waxaa wey waxaasuu noo shabahayaa nin maarata duur ku jiro bahlada nool soo u yaqaan u sifeeyo. Muharata, almuharatatu alwuscu lashtaaq weeyaan asalka. Marka wuxuu ujeedaa waasicat lafwaah, afafkeedu mid ay aada u wen yihiin oo u buuray maarata ma garanaysaa weeyaan nadaa'irtaas. Fuuhun yani ayada dhammaanteedba waaba af, af bay kala qaaday. Marka qaarka waxaa la yihahdaa badana, hadihi naaqatu badana, leannu kirkeed dhamaanta waa jir weeyaan. Waxaa la yidhahdaa maaragtay Kul udun huwa udun, yani waa dheg weeyaan, asagana dhegtiisa weyn baa ka wadaa. Marka juskiibaa xoog badan, markaasay ku idlaaqaya dulyadayn oo kale maalan, gacma dheer oo kale loo jeeda, gacmihiisa ka badan, asagana ka badan, intiisa ka dheer dheer baa loo jeeda, soo sax maaha? Fuuh marka waxa weeyaan baash waxa wey af weyn oo afkiina kala qaaday weeyaan, ka wada dhammaanteed afkii kala qaaday waa fuuh. Muharatatun fuuhun kaana shuduuqaha ay shuduuqa anfiha, yani shuduuq cankeeda, shuduuqa khadiha, leanna afkooda wuxuu ku yaalaa dhabanka dhamaa dilaacsan. Shidqiga waa la yaqaanaa, waxa weeyaan canka la yidhahda maarta, jaanib alfami, afka dhinaciisa camanka ah. Waxaa markaa labada can waxaad moodeysaa markaad aragtid, haddaad aragtid u fiirsatid, shuquuq lcisiy, ula la dildilaacshay weligaa maarata, ul dheer oo saas loo kala qalbaciyay, dhexda ka dilaacday, dilaaca maaratay cankeedu iyo dilaac ul dheer ayuu isku shabahaya maarata. Shuquuq lcisiy kaalixaat, kaalixaatun wahuna kaalixaatu, xaal ay yihiin kuwa maaragtay weji cabuusan. Qur-aanka Ilahi muxuu yihi maarata? Wahum fiiha kaalixuun oo kale wey. Wejiga kaduud iyo cabuus ayaa la yihahdaa. Busalu wahuna busalu, busal waxa weya hada basil, haddaad maqashay rajulun basil wa busal, waxaa loo jeedaa qofka kariihu lmandar, waaba laga naxaa marka la arkaba ya. Busalku waa saas wey, waa shayga laga naxayoba araggiisa, waa kariihu lwujuuh, arag wejiyaashooda xun oo qofka magaranaysa askariga iyo loo isticmaala marka laga naxayoba, qofka laga naxayo maarata hada basil oo bawaasil. Fadaja wadajat bilbaraaxi kaanaha waiyaahu nawcun fawqa caliyaai sukalu. Fadaja waa qeyliyey, yaa qeyliyey? Azalkii. Wadajat ayaduna way qaylisay, yaa qayliyey? Annadaa'ir. Bilbaraaxi, barxadda iyo duurka ayay ku qaylisay, way ku qayliyeen. Kaannahaa waxaad moodeysaa iyo maaratay nadaa'irtii iyo wa iyaahu asaga oo azalkii ah, waxaad moodeysaa nawxun islaama barooranaya oo fowqa caliyaa meel sarre dushooda ahaaday, fowqa jabalin, buur dushoo jooga, nawxaasoo haweenkaas barooranayo, thukalu la gablamiyey, haweenta gablamay hadalka isu jiibinaya, buur dusheeda ka barooranaya ayaad moodeysaa hore qaylada ka dhacaysa, ay maaratay ayagii iyo asagii isu jiibinaya, magaranaysaa, qaylo intay meelta isugu tageen. Marka wuxuu ku shabahayaa sida maaratay qaylada ka yeeraysa iyo sawaxan ka yeeraya islaamo maaratay gablamay oo meel sareeta, ma garanaysaa, isu barooranaya, sidii baroortoodu ee yeerayso ayaad moodeysaa buu le, ma garanaysa. Fadaja, daja iyo dajiijka waa la yaqaana maarata, waa siyaax oo jalab iyo qaylo ku jirto. Fadaja faacilkii waxa weeyaan waa waxa weya waa azalkii. Wadajat saasuu jamc waxa wey mu'anaska uga dhigay anahu faacilkii baa maarata jamca. Fadajat nadaa'ir weeyaan, nadaa'irtiina ayaguna maarata waa qayliyeen. Kaannahaa waxaad moodeysaa nadaa'irtii wa iyaahu asaga nawxuna khabarkii baa ka dhigaysa in kaanada, kaannahaa ayada iyo wa iyaahu waxaad moodeysaa nawx. Nawx waa jamca naa'ixaat, haweenka maaratay baroorta weeyaan. May nuux ma aha, nawx. Kaannahaa nawxun weeyaan, kaannahaa nawxun. Fiiri, ifraad nawx waa masder, masderka noocan oo kalena waxa weeyaan khabarka markuu dhacayo lama raacsiiyo mubtadaha hadduu jamac yahay. Kaannahaa hadda waxa weeyaan nawxun inuu mufrad laga dhigo ma ahayn asalka, laakiin masderkaa saas dheh. Rajulun cadlun wa rajulaani cadlun wa rijaalun cadlun baa la yihahda maarta. Lama jamciyo markuu noqdo masderka uu yahay. Markaas waa saas ay ku timid maaragtay. Nacam, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin.
Qurata acyunin, hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina. Maxay ahayd in la yidhaha wajcalnaa lilmuttaqiina aima? Ha, wajcalnaa, laakiin imaaman baa la yidhi maarta, leannu masderka saasaa loola noqmaa rajul. Marka meeshan oo kale hadda saas oo kale weeyaan, kaannahaa wa iyaahu nawxun ayuu, ma garanaysaa? Mufrad buu ka dhigay, wuxuu uga jeedaa naaixaat. Kaannahaa ayadii waxaad moodaysaa, wa iyaahu hadda jamc bay noqotay labaduna, ma garanaysaa? Waxaad moodaysaa nawxun, haween barooranaya inay yihiin oo fawqa caliyaa, meel sarreeya dushooda. Markay meel kore saareen, buur dush saaran yihiin, dee qayladu iyo sawaxankooda meel weyn dheer buu gaaraya. Weliba waxa weeyaan daacad weeyaano, waa thukal weeyaan, wahuna thakla, waa haween oo maaragtay ha musiibo waa gablameen ya ayaga ku dhacda. Ha, mustaajaraad ma aha, koox kaloo sidi barooranaysa ma aha, la barooranaysa, laakiin waa koox ayagu maarata gablame laftigood. Walaysat thakla, waxay dhihi jireen, walaysat thakla kalmustajara, walaysat thakla kalmustajara. Marka midii lasoo ijaarta ma aha, hay ku dhacda, marka si dhabay u ooyayaan, marka saas unba ooyayaan, ma garanaysaa? Ka caliya thukalu, siiqatu mubaalaga ka dhiga. Waxaan isku weynaa 15 inaan xabad gaarsiino, inaan shan ku darno kale. Waaqdaa waaqdat kada ma adka. Waaqdaa waaqdad wattasaa wattasat bihi maraamilu cazaaha wacazathu murmilu. Intay isu qayliyeen oo meeshay buurta dusheeda tageen ayay waaqdaa ishuu laabay, baahida haysa iyo dhibka haysa indhuhu isku qabtay. Wa aqdat, nadaa'irtiina indhehi isku qabatay. Wattasaa, waa ku dayday azalkii. Watasad bihi, asagii bay ku dayatay. Watasad bihi, asaga waxaa ku dayday maraamiilu, kuwa baahan oo fuqara ah oo cazaaha ayadii waxa weeyaan cazaa alazalu, ayadii waxaa maaragtay u tacsiyeeyey oo sabar siiyey, wuu sabar siiyey. Wacazathu, nadaa'irtiina asagana waa u tacsiyeysay. Wacazathu waxaa u tacsiyey baa odhan lahaa, tanba faacilkiibu sheegay, murmilu, mid faqiir ah ayaa u tacsiyey. Hadda waxa weya markay meeshii baahidii ku qabsato isku qaylqayliyeen, ugu dambeyntii midba ishay isku laabatayo waa isu tacsiyeeyeen maarta qaale maarata baahidana haysa, ha wax kala hayno malaha, waa la isabar siiyey bur, ma garanaysaa? Wa aqdaa ay aqda alazal, azalkiibaa ma garanaysaa indhaha isku qabtay maarta. Iqdaau waqul lilmu'mina yaqudu, waqul lilmu'minaati yaqdudna, gada basarahu, aqda yani aqda basarahu waa loo jeedaa, indhahu isku qabtay, ma garanaysaa? Wahuwa idnaau ljufuun, waa maaragtay indhaha laisku dhaweeyo weeyaan, idnaau ljufuuni bacduha bacda. Marka waxa wey indhahu isku qabtay. Aqda ay alazal faacilka ah. Wa aqdat ay nadaa'ir, nadaa'irtii baa marka iyaduna indhahay isku qabatay. Watasat min aluswati wa min almusaawaati, min waa ku dayatay weeyaan. Watasat bihi, watasa wuu ku dayday azalkii. Watasat bihi, asaga waxaa ku dayatay maraamiil, maraamiilu ou yidhi, waa ishbaaciyey ee waxay ahayd maraamilu. Almurmiluna waa la yaqaanaa, huwa alfaqiir ayaa la yihahda maarata. Murmilku waa qofka faqiirka ah, rajulu murmil laa yamliku dinaara walaa dirham, faqiir ah. Marka maraamilu ay ahayd, maraamiilu uu yihi maarata, waa ishbaaciyey, markaasa ya-du ay kasoo baxda maarata. Waana luqada carabiga aad bay u badan tahay. Watasa watasat bihi, ittasat maraamiilu bihi weeyaan. Waxaa marka ku dayday kuwa fuqara ahoo baahan ayaa ku dayday. Cazaaha ay caza alazalu haa, nadaa'irti waa sabar siiyey. Wacazaaha, wuu sabar siiyey yaygii, maraamishii uu sabar siiyey. Wacazathu, asagana waxaa sabar siiyey murmil. Waa kaas hadda fiir, murmil mid faqiir ah. Murmilu, murmilu muusan oran, murmilu waa saas weeyaan. Murmilu, maraamilu, asalkeedu saas weeyaan, asalkii baa tanaa ku timid. Marka waa isu tacsiiyeen. Almuhim.
Waa kan ka ugu dambeeyay insha Allah, kanaan ku shubaya. Shakaa waa dacwooday, wa shakada iyaduna waa dacwootay. Uma rcawa, dibeedna waa ka laabtay. Dacwadiibuu ka laabtay, sheegashadiibuu maarata ka laabtay. Bacdu markaa dabadeed. Warcawat iyaduna waa ka laabatay. Wala sabru, sabarka, in lam yanfac shakwa, shakwu, sheegashadu haddaysan waxba kuu tarayn ayaa ajmalu fiican. Haddaad maaratay qayrada ee dacwada waxba kuu qabanayn, inaad iska dul qaadato ayaa ajmal ah. Marka waxa weyan waa sabar siiyeenoo waaba sabreen buu kuleeyahay maarata. Shaka alazalu, yani shakwaduna waxa wey waa cadamu rida, baahida haysa iyo duruufta iyo fakriga haysa aysan ku qanacsanayn bay ka dacwoodeen iyo kuwa maarata waxay la qeyliyayaan oo la ooyayaan oo waa duruufta haysata. Marka shaka wuu sheegtay, wuu dacwooday, can xaalihi wa suui taqdiyatih ayuu asalkii ka dacwooday. Wa shakat annadaa'iru, nadaa'irtiina way sheegteenoo can suui taqdiyatihi. Uma ircawa, dibad waa reebtoomayo. Ircawa can shay bimacnaa rajac. Ircawa bacdu weli bacda shakwa, sheegashadii dibadeed. Rajaca can shakwa, shakwadii waa ka daalaabtay oo hadda waxa wey wuxuu ogaaday sheegashadu waxba inaysan u tarayn. Uma rajaca ilaa sawaabihi wa ilaa rushdi, wuxuu dib ugu laabtay dabcigiisu siduu ahaayo ahay dulqaadka. Markuu dacwadii oo maarata xoogaa u dacwooday. Uma racawa bacdu shakwa. Warcawat, nadaa'irtiina way maarata way laabatayo, ilaa sawaabiha bay u laabatay, dulqaadkeedii, dadnimadeedii. Saasuu ku yihi wala sabru, sabarka. Laamtan waa laamul ibtidaa ku jirta, walaa sabr, saas darteed ay sabruda mubtade u noqotay. Walaa sabru wala dikru llah, sida la yihahdo magaranaysaa. Walaa sabru, sabarka ayaa ajmalu khabarkeeda ka dhigaysaa. Walaa sabru ajmal, sabarka ayaa wanaagsan. Waa goorma? In lam yanfac shakwu, sheegashadu hadday waxba kuu qaban weyso. Xikmad buu ku khatimay marka erey yaroo muujaz oo bimathaabati wuxuu noqdaa la yihahdaa ereygan oo kale wuxuu noqdaa waa shicirka qofku uu shicrayo ayaa waxaa lagala soo baxaa waxaa la yidhahdaa maahmaahda. Marka mathal buu noqdaa luqada carabiga, maahmaha hadalkiis lagala soo baxday oo la yidhaha wala sabru maaragtay in lam yanfac shakwa shakwu ajmalu, maahmaha bay noqotay. Haddii aad maaragtay dacwooshadu wax kuu qaban weyso, inaad dul qaadato ayaa kula gudboon, ayadaana fiican maarata inaad sabarto. Waa mathal saa'ir, mathal luqa alcarabiya ay noqoto. Markaa kabacdi ergey shicirkii laga soo baxay maahmaha. Intaas ilaah ku sugaynaa. Billahi tawfiiq, sala allahu calaa sayidina Maxamed.